Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inay caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-keyga, subscribe saar, like dheh, asxaabtadgaasi aad baa umahadsantay. Dad badan baa, asxaab badan baa luuq igu soo qoray, dheheen qaabka lagu imaado dalka Malaysia. Please and please, waxaan kaa rabnaa, kaa codsanaynaa in aad noo soo gelisid YouTube-ka. Okay, waa muhiim in dad badan Soomaaliyeed baa jira raba in waddanka Malaysia ee qaababku imaan lahaayeen ee baahiyin muhiim u yihiin. Baahidoodna waxaa muhiim ah aniga ahaan ayaa jooga dalka Malaysia saa usoo gudbiyo qaab walbo lagu imaado dalka Malaysia ahi. Markaan kasoo gudbo qaababkaas, noocyada kala duwan ayaa rabaa in aan sheego. Maxaa ka mid ah qaababkee loo imaadaa? Sidee loo imaan karaa? Okay, markaan imaanayana maxaa laga baahan yahay? Waa arrin aad u muhiimsan. Waxa waaye sidee u imaadaa? Kow, qaabka umaado, habkaa soo maraayo iyo maxaa laga baahan yahay. Intaasi qofka hadduu haysto oo fikrad ka haysto, waxaan aaminsanahay wax walba inay noqonayaan okay. Okay, maxaan ka hadlaya hadda? Qaabka loo imaado, sidee loo imaadaa? Okay, waxaa waddankan loo imaadaa saddex nooc, saddex qaabood ayaa waddankan loogu imaadaa dalka Malaysia. Kow, waxbarasho; labo, dalxiis; saddex, caafimaad. Okay, waxbarashada qaabkee ugu imaan karaa? Dalxiiska qaabkee ugu imaan karaa? Iyo caafimaadka qaabkee u imaan karaa? Okay, caafimaadka marka imaanaysid maxaa laga baahan yahay? Dalxiiska marka imaanayo maxaa laga baahan yahay? Waxbarasho marka imaanayo maxaa laga baahan yahay? Waa arrin aad u muhiimsan, Soomaalideena ma oga. Please and please, haddii ay tahay marka kuuri soo booqatana, YouTube-ka subscribe iyo saar saa u gaarno 100,000 ama 10,000 iyo 20,000, 30,000 insha Allah. Aad ba umahadsan tahay. Okay, waxaan aaminsanahay in u baahan yihiin walaalo qaali ah ee u baahan in Malaysia rabaan inay imaadaan. Please video u share garee se ayagana uga faa'iidaystaan. Sharafi karaamo. Okay, marka taas kasoo gudbo, waxbarashada aa kuwa ku homaraa. Waxbarashada shay muhiim waaye. Waxbarashada sidee u imaan karaa? Waxbarashada nooc ayada ahbo dhowr noocood ayay leedahay, sida school, high school ama school oo ah luqadda ah ama waxbarasho jaamacadeed. Labada saddexda qeybood baa wadanka waxbarasho lagu imaadaa. Kow, waxbarashada jaamacadda haddaan ka hadalno. Kow, jaamacadda waxaa lagu imaadaa qofka in rabo jaamacadda inuu wadanka ku imaado, waa inuu kow jaamacadda soo apply gareeyaa. Kadibna jaamacadda markay soo aqbasho, inuu soo qaato waraaqada aqbalaada jaamacadda ah. Kadibna wuxuu soo qaadanayaa baasboorkiisa iyo jaamacaddiisa waraaqado ka wato iyo shahaadooyinkiisa ayuu soo qaadanayaa. Kadibna wuxuu soo qaadanaya keliya lacag ticket oo go bes ayuu soo jaranayaa, back ma soo jaranayo. Okay, waxbarashada jaamacadda ayaan ka hadlayaa. Kadib wadanka marka soo galana, lacagta jaamacadda laga rabay ayuu shubayaa. Jaamacadda waa laba jaamacadood, laba nooc waaye. Mid waxa waaye adoo wadankaa joogtid baa lacagta shubeysaa. Midna waxa waaye wadanka markaa soo gashid baa lacagta shubeysaa. Labada nooc ay kala tahay jaamacadda kala tahay. Okay, midda saddexaad waxbarashada aan weli taagannahay waa iskuulka luqadda. Luqadda markaan rabo inaan luqad barto, qaabkee ku baran karaa? Maxaa laga baahan yahay? Okay, waa muhiim inaan ka hadlo luqadda. Markaa u baahan tahay in aad luqadda baratid waddankan, u baahan luqadda inaad ka baratid bis English ka baratid, qaabka loogu imaado. Okay, adoo waddanka joogo ayaa soo xareysanaysaa school, high school ama school luqadda ah ayaa soo xareysanaysaa, ama qofka kuu xarey karo, ama anaa kuu xarey karo, ama qof kale kuu xarey karo. Okay, qofka kuu xareyna inta kuu joogo, marka kuu xareeyo lacag kaama qaadanayo, wax lacag horumaris ah ma jirto. Okay, kadib wuxuu bis samaynaysaa tikid aa soo gashanaysaa, tikid, waraaqadii asiga uu soo diro waxbarashada ah ayaad haysataa, labo, iyo baasboorkaaga. Saddexdaas bisa u baahan tahay, wax kale ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay baasboorkaagana haysatid, waraaqada iskuulkana haysatid iyo tikidkaaga oo gooha bes aa u baahan tahay. Saddexdaas markaa haysatid, waddankaas soo galaysaa. Airportka asaa kaa soo dhaweynaya qofkaasi, guriga ku keenaya. Gurigaa markaa degtid, aa maalin joogtid, maalinta labaad wuu ku wadayaa, wuxuu ku geenayaa caafimaad, isbitaal ku geenayaa, adoo kusoo jikimaya. Waayo qofka iskuulka dhiganaya waxaa la rabaa inuu caafimaadkiisa 100% uu ahaado. Okay, marka taas aan kasoo gudubno, waxbarashada ayaan ka hadlaynaa oo ah high schoolka ah, oo ah luqadda ah, sorry, luqaddaan ka hadlaya. Luqadda, qofka luqadda uu rabo oo markaa iskuul markaa isbitaalka la geeyo, isbitaalka ninka markaa la geeyo, lasoo jeekimo oo confirm lasoo dhaho, Kadib wuxuu shubayaa lacagta iskuulka. Iskuulka luqadda waxaa loo shubaa lacagta 6 bilood. 6 bilood ayay shubaysaa. 6 bilood almost waxay marar qaar ay noqotaa, luqadda ay ku xirantaa aad baranaysid, marar qaar ay ku xirantaa in aad lacagtii ay noqoto $1000, mar qaar ay noqoto $1,200. Waa sanadkii. Lacagtii aad shubaysaa. Lacagta markaa shubtid, baasboor ayuu ka qaadayaa. Baasboorkaaga waxaa lagu saarayaa hal sano oo fiisa ah oo ah iskuulka. Dadka ku imaanayaan caafimaadka ayaan ka hadlayaa. Dadka caafimaadka ku imaanayaan waa dhowr nooc waaye. Caafimaadka waxay ku xiran tahay isbitaalada waddankan Malaysia ku yaalaan. Way kala qaalisan yihiin, way kala tayo badan yihiin, way kala fiican yihiin. Okay, caafimaadka muhiimadda kow waa inaa aad haysataa waraaqad. Waraaqadaas oo ay ka timaaday meesha adiga aad ka imaanaysid. Tusaale ahaan, haddii ay tahay Muqdisho, inaad haysatid isbitaal Muqdisho ah oo sheegaya in cudurkaasi waddanka Soomaaliya aan wax laga qaban karin. Okay, marka waraaqada soo qaadatid, waa soo diraysaa. Qofka inta kuu joogo oo kuu xareynayo ayaa waraaqad usoo diraysaa. Waraaqad marka qof usoo dirtid, waraaqadu asiga arko, waraaqada uu qaadaya, isbitaalka ayuu tagayaa. Isbitaalka markuu tago, wuxuu dhahayaa: "Walaalkeyga ama walaasheyda ama qof Soomaaliyeed ayaa u rabaa in invite loo diro oo ah isbitaalkaasi oo balan ah uu qabto, balantaasina oo qofkan waddanka kusoo galo." Waraaqadiisii ayaa laga qaadayaa oo isbitaalkiisii oo ah Soomaaliya aa la fiirinayaa iyo baasboorkiisii ayuu soo dirayaa. Labadaasi ayaa lagu isku xareynayaa. Markaa la isku xareeyo, almost wuxuu ka maqnaanayaa 3 maalmood ilaa 2 maalmood waraaqada oo ah ogolaashaha in qofkani uu xanuunsan yahay oo waddankiisa wax lagu qabi waayey oo waddanka Malaysia oo rabo inuu imaado in wax looga qabto. Okay, taasi waa gooni. Waraaqadaasi marka loo soo diro, waraaqadaasi qofkaasi oo inta loo sameeyo, ninkii u dirayo wuxuu iska dhiibayaa. Markaasi waxaa jirta waxaa la lacag oo booking ah. Bookingkaas lacagta oo tahayna, qofkaasi mararka qaar Soomaaliya aniga nahay, waraaqad markaa soo qaadano oo kale ama waddanka soo galno oo kale, waa dhuumanaa. Saas awgeed ina inta qofka ay soo dhuumanin, waagii hore free bay ahaan jirtay, hadda laakiin waa lacag. Qofkaasi almost waxaa laga qaadayaa lacag gaaraysa $100 ilaa $200 ayuu soo dirayaa. Kadib waraaqadii lagu soo waraaqada lagu sameynayaa. Waraaqadaas waxaa lagu sameeyaa $100. Okay, $100 kalena waa deposit. Lacagta waraaqadaha isbitaalada waaweyn dadka ka shaqeeya $200 ay dadka qaadaan, kadibna $100 waa deposit. Meeshay taallaa qofka ku imaado ayuu checking ku maraa. Checking ayuu ku maraa waraaqadaas. Lacagtaasi $100 meesha taalo, $100na waxaa qaataa ama qaataan dadka waraaqada soo saara. Waraaqada isbitaalka wuxuu qaataa $60 qaataa, $40na ninka kusoo sameynaya ayaa qaato. Isku darkoodna waa $200 ayuu qofkaasi kow soo dirsanayaa. Saas aageed ayuu waddankana kusoo gali karaa. Okay, qofka marka $200 soo dirsado, waraaqadii oo helo, maxaa kale loo baahan yahay? Okay, waa muhiim. Waxaa muhiim ah qofkaasi waddanka soo galayo maxaa kale loo baahan yahay? Marka waraaqadii la siiyo oo ballanti ahaa oo loo diro qofkaasi, waxaa loo kale loo baahan yahay keliya waxa waaye in uu haysto baasboorkiisa, in uu haysto lacag oo ku filan oo ah oo gaaraysa 1,500 ilaa $2,000 inuu gacanta ku haystaa, because qofkan wax usoo waddanka usoo galaya waa caafimaad, waa in lacag uu haystaa, waa waajib, waa must. Okay, maxaa kale looga baahan yahay? Tikidkiisa inuu ahaado go and back ticket oo ah imaasho iyo ku laabasho. Af Soomaalida ku hadlo waa imaasho iyo ku laabasho ama go and back ticket. Waa waajib. Qofka caafimaad ah oo ku imaanayo waa inuu waraaqadaas u haystaa. Waraaqada tikitka ah go and back inay ku qoran tahay oo sax ah. Like Soomaali qaar waxay sameeyaan go and back, back fake ay sameeyaan, laakiin waa qalad. Mararka qaar waa lagu qabto oo lagu xiri karaa, xabsi ay gal kartaa. Waxaa ku fiican ina mar walbo waxaad haystid sax inay ku yihiin, muhiim ayay ku tahay. Okay, kow, qofka dalxiisayo waxaa looga baahan yahay in baasbuurkiisa uusan dhacsanaynin. Dhicitaanka waxaa ka wadaa in ay ka hooseeyaan 3 bilood ilaa 6 bilood. Wax ka hooseeyo ma loo ogolo in waddankaa kusoo geshid baasboorkaaga. In baasboorkaaga sanad oo ka dhiman yahay waa muhiim. Kow. Labo, waa inaa haysataa hotel booking. Waxa la dhahayo hotel booking waa inaa haysataa. Haddaa hotel haysina, waa inaa haysataa address aa ku degaysid. Addresska waa muhiim. Anaa tusaale ahaan qof inta ku joogo kale address kusii karo, waa imaan kartaa, waa caadi, laakiin waa must waa haddaa address haysanin, aa qof kuu joogin, waa inaa hotel booking aad haysataa. Waayo qofaad tahay oo soo baxay oo rabo inuu meel u dego oo dalxiis u imaade, waa inuu haystaa ama u helaa hotel booking. Okay, Taas waa taas, waa isfahanay. Kadib maxaa kale laga baahan yahay? Waa inuu qof kastaa lacag ku filan, lacag gaaraysa $1000 ilaa $800, lacag u dhow inuu qofka haystaa, gacantiis ku haystaa. Waayo waddankaa soo gashay waxaa ku imaanaysaa dalxiis. Dalxiiskana waxaa loo baahan yahay inuu waddanka dakhli oo soo geliyo. Saa awgeed qofku waa inuu haystaa 800 ilaa $1000 inta u dhow. Okay, dalxiiska markaan waraaqadaas aan haysto, bookingkana haysto, maxaa kale laga baahan yahay? Waxaa laga baahan yahay in aad haysatid ticket go and back oo sax ah. Ticketkaaga waa inuu ahaadaa go and back oo sax ah oo nadiif ah, waa inaad haysataa saddexdaas shay. Kow, waxaan ku dhahay baasboorkaaga waa inuu ahaadaa, maxaa la baasboorkaaga dhicitaankiisa waa inay ka dhiman tahay, uu ka dhiman yahay baasboorkaaga dhicitaankiisa, tusaale ahaan sanad ilaa ma 8 bilood, wax ka badan ama wax ka yar. Okay, labo, ticketkaaga go and back oo sax ah waa inaa haysataa. Saddex, waa inaa haysataa hotel booking ama address oo sax ah. Afar, waa inaa haysataa lacag kugu filan oo gaaraysa 800 ilaa $1000. Waa intaasi. Waxbarashada waa ka hadlay, dalxiiskana waa intaas. Waxbarashada waa kasoo hadlay, caafimaadka waa kasoo hadlay, dalxiiskana waa kasoo hadlay. Guys, intaas waaye, intaas laga baahan yahay. Guys, dhammaantiin islaamaya. Video si sheega, asxaabta si gaarsiiya. Aad u mahadsantiin. Insha Allah waxaa soo xigo video badan badan. Waxaan rabaa inaan kasii hadlo dalka Malaysia, sida lagu nool yahay, nolosha Malaysia qaabkee lagu nool yahay iyo shaqooyin ma taalaa. Dad badan ay soo weydiiyeen, dhammaantood waa kasoo hadli doonaa haddii video arko in meelo dheer u gaaro. Waan islaamaya, waa inoo mar kale xiise leh iyo sidaasiyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.